Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa telefishinka Hiiraanweyn. Wafdi ballaaran oo hogaaminaya madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa gaaray magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Boqolaal dadweyne ah oo ka kala yimid xaafadaha iyo deegaanada hoos yimaada Moqokori ayaa kusoo dhaweeyay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen magaalada qadiimiga ah ee Moqokori lagu magacaabo, oo 15 sano ay maamulayeen Al-Shabaab, islamarkaana dhowr bir ka hor laga saaray. Wafdiga madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen waxaa qayb ka ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Biixi, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Ujeedada ugu weyn ee u gaaray madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen magaalada Moqokori ayaa ah inuu ogaado baahiyaha ugu daran ee xilligan ka jiro, maadaama muddo dheer ay maamulayeen ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu kulan gaara xilligan uu kula qaadanaya magaalada Moqokori qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan ku nool magaaladaasi, gaar ahaan odayaasha, dhalinyarada iyo sidoo kale haween. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa lagu wadaa in meel fagaara uu kala hadlo shacabka ku nool magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan, waxaana uu sidoo kale lagu wadaa inuu khudbad u jeediyo shacabkaas oo muddo badan ay maamulayeen Al-Shabaab. Odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Moqokori ayaa lagu wadaa iyagana inay soo bandhigaan baahiyaha ugu daran ee xilligan ka jiro Moqokori, oo ugu horeeyo isbitaal la-aan ka jiro magaalada Moqokori, maadaama siday hore u sheegeen baahiyaha ugu daran ee xilligan Moqokori ka jira ay tahay isbitaal la-aan, maadaama magaalada aysan uu ku olin wax isbitaal ah oo qofkii xanuunsada loo qaado degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa inuu kulan gaar ah ula qaato odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo sidoo kale haween, waxaana uu kala hadli doonaa sidii magaaladaasi dib loogu soo celin lahaa waxyaabaha asaasiga bulshada, sida xarumaha dowladda iyo sidoo kale xarumo bulsho oo laga hirgelinayo goobihii laga saaray Al-Shabaab, oo Moqokori ay ugu weyn tahay, sida ay tilmaamayaan xogihii ugu dambeeyay oo laga helayo safarka madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen maanta uu ku gaaray magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Soo dhaweyn si harsara loo soo agaasimay ayaa loo sameeyey mas-uuliyiintan oo isugu jiray maamulka Hirshabelle iyo xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa qayb ka ah wafdiga maanta gaaray magaalada qadiimiga ah ee Moqokori, oo ah magaalo istaraatiiji ah oo dhowr gobol oo Soomaaliya ku taala xaduud leh ama u dhow yihiin, sida gobolada Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe oo ka tirsan gobolada Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa lagu wadaa inuu booqdo deegaano fara badan oo Al-Shabaab laga saaray, waana safarkii ugu horreeyay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo uga soo ambabaxa dhowr cisho ka hor magaalada Muqdisho, islamarkaana uu ku gaaray Jowhar, waxaana uu soo gudbay Aadan Yabaal. Aadan Yabaalna xalay uu ku hoyday, waxaana uu kulan amniga looga hadlayo ula qaatay saraakiisha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Intaa kadib maanta waxa uu soo gudbay degmada Moqokori iyo deegaanada kale hoos yimaada, waxaana lagu wadaa maanta in uu booqdo deegaano kale oo hoos yimaada Moqokori, waxaana uu kula hadli doonaa shacabkii iyo islamarkaana waxa uu booqan doonaa deegaanadii ugu dambeeyay ee Al-Shabaab laga saaray, waxaana sidoo kale soo bandhigi doonaa baahiyaha ugu daran ee xilligan ka jira. Wixii warar ee kusoo kordhay safarka madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu ku gaaray Moqokori ee waxa aad kala socon doontaan telefishinka Hiiraanweyn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo.